Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka iyo YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Hadda channelka ku cusub tahay, fadlan like saar, subscribe, share ka ilaaban. Allaha ku barakeeya. Markaan waxaan ku bilaabanaa wararka adduunyada tii ugu dambeysay ee haatan ee wargeysa caalamka ee ku qorayay caawa ciyaaraha jiray, sidoo kale wax walba ku saabsan kubadda cagta. Waxaan caawa la bixinayaa abaalmarinta ee xidiga ugu fiican duniyada ee The Best. Xidigaha ugu tartami doono ayaa laga dooran doonaa xidiga ugu fiican duniyada sanadka 2023-ka ee lasoo dhaafay. Waxaana jira xidigo ku guuleysta abaalmarintani tiro badan, inta badanna waxaa loo siiyey tani iyo markii la aas-aasay. Xidiga Lionel Messi, Ronaldo, Lewandowski ayaa ah xidigaha ugu badan ee inta mar ku guuleysteen abaalmarintani. Sanadka 2016-ka Cristiano Ronaldo ee Real Madrid ayaa ku guuleystay, halka 17-ka mar labaad oo ku guuleystay Cristiano Ronaldo ee Real Madrid, halka Luka Modric oo ku guuleystay 18-kii Real Madrid, halka mar kaleed oo Lionel Messi oo ku guuleystay 19-ka Barcelona, halka 20-ka sanadka 2020-ka ku guuleystay Lewandowski Bayern Munich, mar kaleed uu kusoo laabtay Lewandowski Bayern Munich 2021-ka, halka 22-ka oo ku guuleystay Lionel Messi ee Paris Saint-Germain. Kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyay inuu heshiis cusub la saxiixin doono kooxdiisa, isla markaana ka tagi doono kooxda Paris Saint-Germain dhamaadka xil ciyaareedka. Warar degdeg oo haatan soo baxaya ayaa sheegaya in xidiga reer Faransa oo iskaga tagi doono kooxda ka dhisan Faransa ee khaasatan Paris Saint-Germain. Xidiga Kylian Mbappe ayaa la xaqiijiyay inuu heshiis cusub oo u saxiixin doonin kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain. Heshiiskiisa ayaa dhici doona dhamaadka xil ciyaareedka, asigoo wakiilkiisa xaqiijiyay in Paris Saint-Germain oo ka tagi doono dhamaadka xil ciyaareedka. Ilaa iyo haatan ma jirto koox oo heshiis cusub la gala amba islamarkaana uu tagi doono amba la ogyahay inuu ku biiri doono, aan ahayn wararka suuqa laisla dhex maraya, taasi oo sheegaya inuu aadi doono kooxda Liverpool amba kooxda ka dhisan dalkaasi Isbaanishka ee boqortooyada Real Madrid. Heshiis ayaan jirin wiil wax oo la saxiixday, islamarkaana haatan wararka waxay sheegayaan in si rasmi ah ugu tagi doono kooxda ka dhisan dalkaasi Faransiiska Paris Saint-Germain. Xiriirka horyaalka Premier League ayaa si rasmi ah ula xidhiidhay kooxaha Nottingham Forest iyo sidoo kale Everton, ayaga oo ku wargeliyay in dembigooda yahay inay jebiyeen xeerka dhaqaalaha wanaaga. Labada kooxood ayaa lagu soo waramayaa in dembigooda ay jebiyeen xeerka dhaqaalaha wanaaga ayaga oo horyaalka Premier League u yaala. Kooxaha Nottingham Forest iyo Everton ayaa lagu soo waramayaa inay jebiyeen xeerka dhaqaalaha faa'iidada iyo khasaaraha ee horyaalka Premier League. Kooxda Everton ayaa horey 10 dhibcood looga jaray markii lagu wargeliyey amba lagu ogaaday inay jebisay xeerka dhaqaalaha wanaaga. Labada kooxood Nottingham Forest iyo Everton ayaa waajahi doono in laga jaro dhibcaha mar kale. Xulka qaranka Senegal ayaa guul ku bilowday tartanka koobka Afrika ee ka socda dalka Ivory Coast. Xulka qaranka Senegal ayaa guul ku bilowday difaacashada koobka Afrika ayaga oo garaacay xulka qaranka Gambia. Kulanka ayaa ahaa mid ay maamuleysay xulka qaranka Senegal, iyada oo ka awood badneed xulka Gambia. Senegal ayaa daqiiqada afraad dhalisay goolkii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Pape Gueye, kaasoo hogaanka u dhiibay xulkiisa. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo xulka Gambia kaarka casaanka loo taagay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee qaybta hore. Qaybtii dambe xulka Senegal ayaa ka faa'iideystay arrintaasi, waxaana ay bilaabeen weeraro aan isdabajoog ah, islamarkaana ku qaadaya xulka qaranka Gambia. Daqiiqada 52aad iyo 86aad ayuu xidiga Lamine Camara ayuu u dhaliyay xulka Senegal laba gool, halkaasna ku hogaamiyay xulka qarankiisa guul muhiim ah. Xidiga kooxda Bayern Munich Joshua Kimmich ayaa ka hadlay wararka lala xiriirinaya kooxda Barcelona iyo Man City. Xidiga reer German ayaa lala xiriirinaya kooxda Barcelona iyo Man City, kuwaasi oo doonaya inay ku xoojiyaan qadkooda dhexe, laakiin xidiga ayaa u muuqda mid aan dooneynin inuu ka tago kooxdiisa haatan, wuxuuna sheegay in uu haatan diiradda saaraya kooxdiisa keliya. Maroo la hadlaya shabakada Sky Sports ayuu sheegay in keliya diiradda saaraya Bayern Munich siday horumar u gaari lahayd, islamarkaana intii koob oo ku guuleysan lahaayeen, kadibna uu ka fikiri doono waqti la qaadan doono kooxaha doonaya inay xiriir lasoo sameeyaan kadib markuu dhammaado xil ciyaareedka, ayuu hadalkiisa kusoo gebgabeeyey.
Khadka dhexe ee kooxda Manchester City ee Rodri ayaa magacaabay kooxda oo arko inay u tartami karto Man City ee horyaalka Premier League ee xil ciyaareedkani. Horyaalka Premier League ayaa leh xiiso gaar ah, iyada oo haatan u tartamayaan shan kooxood oo keliya kala sareeya shan dhibcood. Kooxda Arsenal iyo Man City ayaa bilowga xil ciyaareedka dad badan u arkayeen inay yihiin labada kooxood u tartami doono horyaalka Premier League, laakiin Rodri ayaa qaba in Liverpool ay tahay kooxda Man City kula tartami karto horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Haddii la weydiiyo yaa Man City kula tartami doono kooxda horyaalka Premier League, waxaan leeyahay Liverpool, sababtoo ah waxay leedahay khibrad ay ku leeyihiin inay ku guuleystaan sanadihii ugu dambeeyay, ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyay Rodri. Halyeeyga Gary Neville ayaa u sheegay Tottenham inay ka awood leedahay islamarkaana ku dhammaystiran karto kaalinta labaad ee horyaalka Premier League, islamarkaasna ka hormar karto kooxda Liverpool kadib markii ay barbaro 2-2 ay la galeen kooxda Man United. Ciyaartaasi kadib waxa uu sheegay Sky Sports u sheegay haddii ciyaartooyda tam u ahaadeen islamarkaana dhammaantooda soo wada laabtaan, waa hubaa inay ku dhammaystiran doonto afarta sare, waxaana filayaa in ay ku dhammaystiran karto kaalinta labaad amba saddexaad, ayuu yiri. Ciyaartooyda oo soo laabta haddii ay ku xiran tahay gabi ahaan, haddii toddobaadka dambe ee dhaafto ee soo socda ay ku guuleysato kulamadaasi, runtii waxaan qabaa in ay ka fiicanaan karto Liverpool iyo Arsenal xil ciyaareedkani. Waxaa laga yaabaa inay noqoto kooxda fiican islamarkaana kulanka ay la ciyaari doonto Man City FA Cup-ka, taasina waxay noqon doontaa in ay ku guuleysan doonaan koobkaasi, ayna ka fiicnaan doonaan kooxahaasi, aynay u tartami doonaan koobabka Yurubka haddii oo soo baxaan islamarkaana kaalin fiican keenaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Neville mar oo la hadlayay Sky Sports. Sida laga soo xigtay The Telegraph, Chelsea ayaa la qabaa in ay ka fiirsato suurtagalnimada in ay la soo wareegto weeraryahan cusub amba qaab amaah ah ee ku keensato bisha January. Blues ayaa isku dayeysa inay ogolaato amba suurtagalnimo ee iskugu daydo inay keensato midkooda Karim Benzema amba Roberto Firmino muddo gaaban ilaa iyo dhamaadka xil ciyaareedkani. Kooxda Chelsea ayaa ku dhibaatoonaysa weerarka xil ciyaareedkani, iyada oo xidigaheeda weerarka ugu ciyaara ee ku fashilmeen in ay qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigaan. Benzema ayaa lagu soo waramayaa in uu doonayo inuu iskaga tago kooxda Al Ittihad kuna laabto qaaradda Yurub xil ciyaareedkani, waxa uuna xiiso ka helayaa kooxda Chelsea. Sidoo kale Firmino ayaa sidoo kale ku dhibaatoonaya horyaalka Sacuudiga, wuxuuna doonayaa inuu iskaga tago kuna laabto kooxaha ka ciyaara qaaradda Yurub. Kan ayaan kusoo gabgabeynaynaa wararkeena maanta ee wargeysada caalamka ee ka qoran iyo wax walba oo ku saabsan kubadda cagta. Tani iyo kulankeena dambe waxaan rajeynaynaa idinkoo nabad qaba, anigoo nabad qabin isku imaano. Hana ka ilaawan channelkeena like-ta, share-ta, subscribe-ta. Allah ku barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawan inaad ku salisid xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.